Renderforest.com.
Dorato miyaad ilowday adoo dareeyeysan gaajo? Haddii deeq Ilaah ku siiyo, daruuraha hadduu ku geeyo, ducaa la yaboohsadaa, kibirka waa lagu dumaana. Marka iska ilaaliya kibirka. Waxaan walaalaheen Abgaal baan la hadlaya, waxaan leeyahay kibirka iska ilaaliya iyo dulanka, dulanka iyo kibirka iska ilaaliya. Kibir Ilaahay buu u sugnaaday. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladduna waxaan leenahay dadkaasi in la dhex galo, weliba madaxweynuhu waa beeshiisii, in dadkaasi la dhex galo oo wax loo sheego, la yidhaahdo walaalayaal kala jooga, xaq bay u leeyihiin. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa ku salaam adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysanaya. Waa soo koobayaa maadaama falaqaynu ku dhiman tahay.
Waa gartay.
Horta waa reeqaas horaan ugu hambaliyeeyey, hambalyo labaadaan u dirayaa. Waa tiin bariijkii Soomaaliya isku xirayay, adkaysa, is adkeeya, nidaamka dawligaana si wanaagsan uga shaqeeya. Waxaan leeyahay ka hadlay dadku waxay arkayeen nin reerkiiga duulin ku ah, laakiin wixii aan sheegayay guud ahaan way kuwa soo baxay.
Waa gartay. Waa gartay.
Anigu waxaan garanayaa dadkaygaan garanayaa, cidda hogaamisaan garanaya, ummaduna muwaadiniintuna hogaankay daba raaca.
Si fiican, si fiican.
Marka hogaamiyaasha xun imaan ma lihin, ma lihin, akhyaar ma lihin, oo dadkii akhyaarta ay wax iska cararay, wax ninka la yidhahdo dibadaha iska aaday noqdeen, dad wax magarata ah oo waxashaha meesha isku heray, ma faham?
Waa gartay.
Dadka meesha dadka ku baabi'aya ani Cabdullaahi waana ogeeda Xasan Sheekh inuu Badbaado Qaran u yeertay, Shariifay u yeerteen, Cabduqaadir Cosoble, Daahir Maxamuud Geelle, Abgaaloo dhan waa kuwii Badbaado Qaran nimankii la baxo shayaadiinta ay u yeereen, waa nimankay u yeereen dadka isku layahay, ma faham?
Waa gartay.
Marka mas-uul waxaa ka ahaa Xasan Sheekh, Muuse Suudi, Sheekh Axmed Gudaawe, ninka la yidhaahdo, iyo Cabduqaadir Cosoble iyo Daahir Maxamuud Geelle, intii beenta isku haysatay oo munaafiq mas-uulka ah Abgaal inay islaayaan. Sababtay tahay dadka Boosaaso joogo, dadka Garoowe joogo, dadka Laascaanood joogo, maamulka maamulo oo adeegyada guud iyo amniga maamulka looga dambeeya. Ninkii dambi galo waa lasoo qabtaa, sawma?
Waa sax. Waa sax.
Annaga ninkii dembi qabtaa noogu, ninkii dembi galo oo walaashii kufsado, walaal bilaa noogu laandheeraysan, waana siyaasiyiintayada kuwa isku sheego shayaadiinta ay waxay ummaddu ugu sacab garaan. Marka waxaa ka mas-uula kow, waxaa ka mas-uula Xasan Sheikh, laba waxaa ka mas-uula Shariif iyo inta luga ku xaaran.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, laakiin dadkaan in gacmaha laga guray u baahan, dadkaan in la baabi'iyo ay u baahan yihiin ma jiraan. Dadka xaan bay ku dhasheen, waa dadki baarad waa la jirtay 92 bartay iyo hadda ka dhac nimanka meesha isku dilaa isbaara meesha lafteer u timi.
Sanay Cabdulla ninka la yihahdaa hogaaminaya la yidhi koox jiri ah oo Mooryaano dadka laynaysa.
Abdulle iyo Cali Guudlaawe iyo waxaa hogaamihaya iyo Xasan Sheikha hogaamihaya, waxayna rabaan inay doorasho iyo wax alla waayo ab iyaanay rabaan oo qiyamka waayo waa uu saacadda siyaasadda waa ka degatay Abgaalay. Runtu waa in la isu sheegaa boogta.
Waa gartay.
Marka annaga ummadda waa ummad Ilaahay ceebeeyey, marna umarada ka xumaatay, ummadda aybaa ceebeeyey. Aawa damiirtii, aawa dowladnimadii, aawa dadkii, aawa dhalinyaradii, aawa haweenkii, aawa ummadii caadiga ahayd? Ma jirto.
Waa gartay.
Marka waa qoryo naaru guran dadka. Waxa annaga haddaan Abgaal nahnay, Hawiye dhibaatada wax ku haya waa madax dadkaas ku sheego. Haltaas taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo kale, anigu nin tolkiisa nacab maahi.
Nin muwaadiniinta ka soo horjeeda maahi, nin Soomaali colaadeeda raba maahi, laakiin dad meesha ku oga wuxuu yidhi waxa waaye waxa ahaa fiiddu waxay ka qaylisaa halay roobka soo socdo ka ku da'aya kama qayliseen, ma faham?
Waa gartay.
Marka Soomaali guul baa u rajayhayaa. Reer Puntland waxaan leeyahay doorasho gala, deegaankiina u daneeya, u taliya Soomaalinimada, wixii aad dib isku raacda adka idin taallaa.
Waa yahay,
Nabada deegaankaas waa nabad.
nimankii jamhuuriyaddii barida weyneed ama jamhuuriyaddii barakaysaneed maxaa leedahay ayagu haddii Khaatumo maamul loo magacaabay, maxaa halkaas ka filanaysaa? Urur Soomaaliya, Holey Holey iyo kooxdiisii.
Somaliland ma jirto Soomaalikii.
Muna Cumar Shoolli, waan ku salaamay.
Soomaali, urur Soomaali Hargeysa iyo tagaan ayagoo dumarka dabada ka taaba arkaya iyo Hargeysa ee dumarkay dabada ka taabanee, ma fahan? Urur Soomaali waaba kuwa noo fashiliyey Hargeysa, ma fahan? Marka Soomaalidu dee dadka
Waa gartay.
waxau yidhi baa kasii daro diintana noogu soo dukaan nin Shabaab ku shirbaya. Wuxuu yidhi nimaan dukan kasii daraa ilaa ninkaan dukan, laakiin dadka nabadgeliyo, dadka ma baabiyo. Marka wuxuu nimaan dukan kasii daraa diintana noogu soo dukaan. Marka waxay dambadeen nin iyo video iska soo duuba asoo dabada dumarka taaba ay hogaamiye ka dhigteen iyo wax kaloo kasii liita, ma faham?
Waa gartay.
Marka ummaddaas waxaan leeyahay
Waa gartay.
ku soco.
Waxaan ku yidhi hadda Khaatumo maamul baa loo magacaabay. Xasan Sheikh abaal aad iyo aad u weyn bay u hayaan reer Khaatumo iyo ra-iisul wasaare Xamse. Maxaa xigi doonaa isleedahay mustaqbalka?
Xasan Sheikh waa waxa waaye waa dulli, Xamsana waa marxuum, laakiin xoog gooray ku keensadeen reer Qaatumo ayagoo meel iska fafadhiyo gacmaha iska hor saaran. Looma maamul magacaabin, qasbayna ku ahayd Xasan Sheikh iyo Xamsa ama dalka way kala goy lahaayeen. Waana tii xaqa loogu lahay, waana waajib bayna ku ahayd. Xasanna ka ma waayay Ismaaciil Cali Weyne iyo ninka la yidhaha Muuse Yuudaan iyo balaayo dhalaa ku daba xiray, laakiin meelow ka maro waa ma faham? Muwaadiniinta meelow ka mara arki maayo.
Waa gartay.
Marka mid waxaan ku ammaanaa beeshayda, waxaan ku ammaanayaa qaato taagay kuwaan Abgaalo idiin rajayhayaa dadka naga qabdha nimankan waxa asan iyo ashqadirayaan iska qabana. Habeerkidiirna waxaan leeyahay waxaa tihiin qori gura. Waxaan arkaa kuwa oo kacaysa bulshada oo kuwaan u qubeeya daniisyada u qubeeyo fiilaariya joogo cabaada ayaan arkaya. Anaa runta u sheegaya, anaa Abgaalo u hayslaho Cali Gaafa, anaa runta u sheegayo. Kursigaa Soomaaliya Daarood iyo Abgaala ku tartama weligii kori maysiin. Waxaa tihiin cagaf cagaf. Waxaa jiro moogtaa Soomaalida cagaf cagaftu waddada way furtaa, laakiin kuma socon karto sababta looma ogolo.
Waa gartay, waa gartay.
Cagaftu waddada way banaysaa, laakiin looma ogolo in kor loo, sababtay tahay dhulka waa dudumihaysaa, ma faham?
Si fiican, si fiican.
Marka cagafta Abgaalis maa waaye Habargidir, ma fahamta? Anaa runtuu sheegay. Aninku waxa waaye kursigaa Daarood aanu ogolnahnay.
Hadda laakiin nin la yihahdo Jamaal wuxuu leeyahay waana lagu abaal dhacay haddaan Habar Gidirnahay, Abgaal waa nagu abaal dhaceen, meesha annagaa keennay, kursiga annagaa keennay. Waxaan idhi war idinku maxaad u keenteen Abgaal?
Jamaal anigu anaa runta u sheegayo, waa i dhegaysadaa, wuuna og yahay Jamaal iyo dadka lamidka. Waxaa tihiin cagaf cagafta burburiso buundooyinka waaweyn, wadada jajabiso oon geed iyo god looga turin, kadibna baabuurka dusha laga soo saaro, ma fahamtay?
Si fiican.
Wasiir, agaasimo iyo wax ka badan idin kursigaas hookada dambana Daaroodaa iskale, cid kale uma ogol, xataa Isaaq uma ogol iyo urur Soomaaliya kuwa futada ku wadateen. Sababtay tahay waa waxa waaye waa horor horor saan kursiga ugu ogolaahayna. Dad iyo diin iyo damiir male. War ra'iisul wasaarnimaa laydin siiyey inaad agaasimo noqotaan soo kama dooranin.
Ha wallahi agaas.
Dowladda adinkaa burburiyey ee shaqa ma taqaaniid. Guur marka guul baa u rajeeyaa Habar Gidir. Waxaad tihiin eeyaha Abgaal, eeyaha oo ku daba waxaa tihiin ugaarta ku dabaad. Anaa u sheegaa Jamaal, waana anigu nin Cali Gaafo aruursaana mafa anaa u sheega, Xamarna waa ka leeg.
Ha.
Sababtay tahay agaasimay haystaa iyo wasiir arrimo gudadeed. Maxay ku doodahay? Haddaan xilka ka qaaday Hadday iswaalaan maa Salaad iyo ninka la yidhahda Fiq iyo xelka waa ka eryayna. Camarna dee haddii la isku jawr falee jidka nabadda ood galo horta aljidiya ay jid wax qaadayaan hawi. Haddii la isku jawr falana dee xam waa idinkaga xoog badanna. Annagu ma nihin Mariixaan, Majaarteenna ma nihin, ma faham. Marka waa qoryo naaru guran gul baa Soomaalida u riday. Cayiga ma aha, laakiin ninkii iyo ra'iisul wasaarenimo ka tegay agaasimo doortay, ma ninkaasaan caynayn?
May, waa runtaa, waa sax, wallahi waa kugu raacsanay.
Soomaaliya haa Soomaalidaan u dayahay.
Waa sax, waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay, waa sax, waa runtaa. Ninka agaasimo doortay Mahad Salaad agaasimaha noo noqdo, ayagoo ra'iisul wasaaraha inay maanta yidhaahdaan Abgaal baa na xumeeyey, runtii waa nasiib daraan odhan karnaa. Habargidir ayada halkaa isdhigtay, annagu ma dhigin, ayadaa halkaa isdhigtay. Marka waxaan
Guul baa idin rajayhayaa reer Khaatumo, guul baa leeyahay.
aad baan kuu salaamaynaa, aad baan kuu salaamaynaa. Waan idin salaamay asxaabtayda qaaligaa, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Maamulka Khaatumo State waxaan leenahay ilaashada nabadgelyadiinna, ilaashada isku duubnidiinna, ilaashada wadajirkiinna, ilaashada inaad doc u socotaan baa dan idinkugu jirtaa. Haddaad doc u socon weydaan, waxaa idinku dhacaya wix 15 sano ka hor wixii idinku dhacay. Maamulku marmar buu wuxuu qaadanayaa go'aano qaraar dadku aysan fahansanayn. Waa inaad go'aanka ay maamulku gaaraan waa inaad ku qanacsan tihiin. Laakiin haddaad ku qanci weydaan maamulka go'aanka uu gaaro. Halow, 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 halow. Maya, shaqaan jiray halkaan. Haddaada shaqaysan ciyaalku waa lagaa qaadanaya, waa inaad shaqaysta oo ku qasbantay.
Waa sax. Maxaa xagga laga hadlaya? Ii sheeg, Somaliland iyo Hooli oo ishaysto oo laleeyahay wuuna sixray.
Waxaan kaloo ka hadlaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynihii Khaatumo. Waxaan kaloo ka hadlaynaa walaalaheen Abgaal oo dhibaato ka dhex jirta. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Puntland. Soo dhawow.
Horta waxaan ku qoslayaa Hooli asagoo iska madow Somaliland loguma horreyn.
Yusuf, lama arag, lama arag Isaaq dambe, lama arag. Hadda cay keliya hayaan, cay Isaaq iyo cay baa ka soo hartay.
Ilaahay magaca marka ninka horta jinni buu eegi nin kor waxaa leeyihi mingiskii barnuse.
Waa gartay.
Mingiska wuxuu la aaday mingis wareer kulli waxay leeyihin waa la sixro oo kala farqadeen. Qof walba wuxuu ku wataa gacmaha ku wataa waa baxeen.
Waa gartay. Waana la taagay leeyihin, waana la taagay.
Waroole waa loo duceeyey dadka horti asaga afkooda ka dhigay.
Odayga holey hadda kaamiradu ka dhumanaya, Xamaruu joogaa, sawir xataa in laga qaado diido, waa dhuumanaya.
Maya, lacagna soo aruursaday. Waxaa la og yahay meesha dambu kalaha moogta wogi waxaa halkaanu baraanka yahay wooga moogta.
Haye. Waa gartay.
La yidhahda ka waran niman wareysa, niman baa wareysa, waxay dhaheen ka warran baa la yidhi, niman xilli waa burburay, ka warran ruuxa walba carruur ayagan lacag soo qaadanaya, carruur baa awgii meel ciyaaraysa.
Hadda wuxuu ka dhuumanaya li kaamirada, kaamiradu ka dhuntaa baa lii holey, kaamiradu ka dhuntaa hadda.
Waa iska lilaahi oo waxaa laga yaabaa intuu qof waco qofka gacolka u lahaa wuxuu dhihi lacag soo dir.
Ha, isaga waa baahan yahay, baahidaa wareerinaysa, baahida mar walba waa baahan yahay.
Maya, wuu baahan yahay, waxa khatar u yaqaanaa oo Somaliland ba walba u kala siibay.
Oo adigu taa ma aaminsan tahay inuu Somaliland kala siibay?
Maya, maya, aniga horta maya, horta nimanka waxaa la yaabay dagaalkii ka dhacay ee Jacad xaqdarro ahaa ardar inuu iyo kusoo qaadeen Dhulbahante oo way xaq daraayeen oo gacan ka horta gargar ma guulaysata moogta.
Ha, gardarro ma guulaysata, ha.
Laakiin waxaa ku huba waxaa Ilaahay waxaa hadda kale qofka wuxuu la dulmayo moog.
Waa gartay.
Marka kadhoo ninka waxaa la yaabay meeshu hadda Gooja Cadda lama rabe magaca Somaliland ka soo noqday maalin ka soo dambe awo maartay ragga oday Waxa meel ka hadlaya marka waa la kala cararay, kursigiisa laftiisa ku uluso.
De haa, odagaas Faysal Cali Waraabaa haray oo meelaha ka qalqaylinaya. Ismahaan waa ku salaamay, soo dhawow Ismahaan Cumar, soo dhawow.
Baalka xoorka maarata, xoorka mataqaanaa oo dhulka maro oo waa ku arkay oo xoorka mataqaanaa oo dadka cuno.
Si fiican.
Baasha shinnida mataqaanaa, shinnida oo malabka dhalisa dadka cuntaa mog.
Waa gartay.
Asaga marka asaga uu ku dhuuta marka wuxuu leeyahay dhuusa ku leeyahay wax walba ku dilaa marka.
Waxaa lagu leeyahay holey dabaq buu dhisayaa baa lagu yidhi.
Laa ilaaha dabaqaada ilaah ballanka meesha dhuusa ka wadaa.
Gabaraa ku dhehaysa, gabar waxay leedahay holey dabaq buu dhisayaa.
Dabaqaa dhacay yaa lagu soo xirinay.
War holey Isaaq loogama dambayn, Isaaq holey loogama dambayn, odaygii holey iyo Urur Soomaale.
Maya, oo ninka Daar Cali soo awa laftiisa kabo gacanta ku qabsaday, asna wuxuu soo carray Yurub markiiba.
Waa gartay.
Marka dhegeyso, waxaa ka hadlahayaa maanta si fiican baa nimanka Habargidir, niman nasab ah wey. Waxaa arkaya ayagoo laba baabuur ku wareejiyey xabad badda ayna kara firniyey.
Ha, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya nimanka weliba layaa Faqashini ee Cayr, aad baan ugu hambalyanayaa.
Ma waan ogaa horta nimankaan dil iyo deen waa leeyihiin. Daar Calasow iyo mid xolo la yidhaahdo wasiirka cadaaladda oo TikTok ka tuugsada iyo waxaan munaafiqiin oo ku jira.
Waxaas ka baxnay nin social war mid baan kuu sheegayaa, mid baan
Midka xun yidhaahdo laakiin xilkun kale
wareer, mid baan kuu sheegayaa, nin social media ka hadlaa may shaqaystaan, ciyaalkooda u shaqaystaan intay social media ka tugsanayaan.
Cuqdad u qabaa xil guntane iyo midka xun Habargidir waa xalaal, waxaa u bilgaaran oo u qayr daran Reer Calas. Asaga mar wuxuu amaanaa Soomaaliya, mar wuxuu amaanaa maanta asaga meel uu digay yaqaan wax wararsan wey.
Isaga hunguri buu rabaa, hunguri, waxba kama gelin waxaan dhan.
Marka day xil guntane ummadda Allah ka qabta, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimanka horta sharaf bay leeyihiin. Laba baabuur oo qataraysa waxay uga abaalgudeen, ayagana waxay ku hayeen Irir Soomaali ku hayeen. Irir Soomaali baa wuxuu bixinayaa abaalgud ku sarreeyay oo darood ay kugu bixineen moogta.
Waa sax.
Sharaf bay leeyihiin Ilaahay ballanka. Wasiirkii fiqina wuxuu inkastoo Fiqi uu dadka horey u dhibaateeyey, hadduu aqoonsaday waa okay, laakiin nin waajib saaran weeyo maamul goboleedka in loo aqoonsado nimanka dhiiggooda daatay soo moga 9 bilood bay dhiiggooda daadanaya.
Maya, taas waa waajib. Ayaga laba masalay u taagneed: inay dalka kala gooyaan iyo inay nimankan aqoonsadaan. Labadaasun baa jirtay, wax kale ma jirin, ma fahanti?
Maya, fiiri, nin wuxuu ku yidhi, nin wuxuu ku yidhi kuma rabo Soomaali ma ihi, waa kamid ma ihi, calankaan qaatay. Qofkii Soomaaliya oo ku tago airportka wuxuu Soomaaliyeed buu kusoo dhintay asagoo watuu yidhi markaas sharafa.
Waa gartay.
Fiiri, waa la aqoonsan lagu leeyahay. Maxaa laga aqoonsanaya? Asaga aqoonsiisa asaga buu firiyey, asaga aqoonsiisa wato xoog keensaday.
Maya, waa run, garaadka siduu sheegay ahayd, way dagaalameen, laakiin adigoo dagaalamay haddana waxaa la doonayaa in dowladdu ay kula shaqayso. Muhiim bay u tahay taa, in dowladdu ay la shaqayso oo wada shaqayn ka wada dhexayso, oo wixii ayagu Maxamuud Saleebaan iyo Isaaq wixii loogu dhiibi jiray in ayaga la siiyo.
War meesha waxaan ku iri abowgi maqal yaaqay, dowladda yaa u sareeya? Xasan oo sareeya dowladda.
Haa.
Maxaa ka caawatay gabar aroos guriga Qorqor ku dilo dadkiisa dhamaadaha iyo madaxweyne oo meesha aad moodeen lagu guursaday.
Qorqor waa la dili lahaaba isagu.
Dadki away dadka Abgaal oo awa baalki ah ee hubkii uu dadka siinaya baa lagu dhameeyey. Qof ka nool maanta male. 90 iyo meel fara ku dhawaatay meel waxaa gabdhi baa la xoogaya, waa ilaa guriga lagu gubhaya, indhuhu ku haya. Bal ninka Xasan wax ka sugaayo, nin gurigiisii holcinayo oo u dhaqaaqayn oo inuu aada aan loo ogolayn, oo inuu ka hadla aan loo ogolayn, oo daraqooley lagu hayo. Yaa leedahay qaran u keenseen.
Hadda maya, maya, Abgaal islaynaya maxaa ka leedahay? Ayuu guryaha gubaya, macallimiinta dugsi qur-aanka dilay, ciyaalka dilaya, naagaha dilaya.
War maya, dee Abgaal fiiri, war Abgaal ninka u sarreeya oo maanta hadduu maanta Farmaajo joogi lahaa ama ninka joog, waxaa la dhihi lahaa ninkaasa ka dambeeya, ma ogi.
Ha, nin Daarood hadduu joogi lahaa dushaa laga saari lahaa.
Abgaal Baa jooga, hubka ayaga haysta, aqoonta ayaga haysta, qaranka ayaga haysta. Intuu waraa ciidanka qaado carada ka badan oo electric la keeno meel la geeyo aqoon la kala dhex dhigo ku dhaafay. Waxaa asaga raalli ka ah magarta madax buur guryaha ku dhumanayo Habargidir.
Waayahay, Habar Gidir hadday diideen inay dalka iyagu ra'iisul wasaare ayagoo ka ah ay dumiyeen, hadda inay agaasimo ka doortaan Mahad Salaad ay ku qanacsan yihiin, ilaa ayagu madaxweyne ma helayaan, laakiin inay qof dhisaan unbay jecel yihiin oo ay ku laba sheegtaan.
Maya, waxay ogyihiin caalamka iyo Soomaalida ee nimanka moorya yihiin baa loo ogyahay, oo waayo ma soo gelahayaan canugka dadan doona moorya wey oo inuu wuxuu rabaa la diriro. Marka ayaga madaxweyne way haystaan, madaxweyne Xasan Maxamuud gacantooda ku dhac agaasimaad ka hadlaysaa. Ra'iisul wasaaraha wuxuu hoos tahay Xasan ayaga haysto arrin muwaadiniyo.